Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a madaxda ururada mucaaradka ee u xidhnaa siyaasadda dalka Itoobiya oo maantaas la shaaciyey xubnihii la sii daayey, iyadoo mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid ahaa ururada mucaaradka ama horjoogayaal u ahaa ururada mucaaradka maanta ooda laga qaaday, la siiyeyna warqadda madax banaanida ay ku joogayaan banaanka. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan dagaaladii waaweynaa ee ka socday dalka Itoobiya goobihii ay ku dambeeyeen ayaan warkeena ku eegi doonaa. Dagaaladii waaweynaa ee ka socday dalka Itoobiya tan iyo intii ay bilowdeen waxaa cabashooyin ka soo yeerahayay gobolladii ay ka socdeen dagaalada sida Tigreega iyo Canfarta. Hase ahaatee deegaanada Tigreega wax ku filan ama kaalmo bini'aadanimo oo ku filan lama gaadhsiinin tan iyo intii dagaaladu ay socdeen, halka gobolka Axmaarada la gaadhsiin jiray asbuuc walba 377,000 oo qof la gaadhsiin jiray kaalmo bini'aadanimo. Maanta waxaa lasoo wariyey ama lasoo sheegay in ay kaalmo bini'aadanimo oo aad u fara badan la gaadhsiiyey deegaanada Tigreega, iyadoo shacabku sanad bilihii ugu dambeysay baa laga walwalqabay, lasoo baahinayeen ama warbaahinaha kala duwan ee madaxa bannaan ay sheegahayeen inay dadku u dhammaanayaan gaajo iyo daawo la'aan. Waxaad sidoo kaleeto daawadayaal warkeena ku maqli doontaan xiisadii ka taagnayd xadka dalka Koonfurta Suudaan iyo dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay ay si xumaanaysay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faalooda xaaladaha Geeska Afrika. Waxaana kusoo dhawow adigoo noo soo koobaya. Waan ogeyn inay dagaalo waaweyn dalka ay ka socdeen, in xaaladiisu ay qasnayd, in dalku macaluul badan oo ay jirtay, abaaro ba'an sidoo kaleeta inay jireen. Maxaa ugu dambeeyey, inagoo ku bilaabaynaa xadka Suudaan ee ay la leedahay dalka Itoobiya?
Santago, aad baad yani u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba Suudaan waxaan ogeyn in ay isku dhacsanaayeen ayada iyo dhigeeda dalka Ethiopia, laakiin South Sudan ayaad moodaa inay maalmihii ugu dambeysay ayadana carcar xoogan waday. Waxaana shalay aad warkeena ku daawateen in koox ka tirsan ama koox gangis oo ka dagaalanto gobol yacni dowladdan South Sudan ay dad sagaal qofa oo gobolka Gambeela ka socday ay halkaasi ku laayeen. Maalmihii ugu dambeysayna waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi. Maalmihii ugu dambeysay wadamada dariska laha dalka Ethiopia waxaad moodaa in ay abaabul ku jiraan oo dandaansiga ugu xumaa ay ku wadaan dalka Ethiopia, kaasi oo ay uga gol leeyihiin in yacni Ethiopia hadda ay tabar weyn ayna haynin, lagana faa'iideysan karo hadday dhul noqoto iyo hadday dhinac kasta noqotoba, ay hadda u jilicsan tahay dowladda Ethiopia wax kasta oo yacni ay ku soo qaadaan wadamada dariska ah.
Maxamedow, dalka waxaa jirtay macaluul ba'an, waxaa jirtay abaaro. Hase ahaatee abaaruhu waa wax Ilaahay keenay. Dhinacan dagaaladii dadku ay saameeyeen ayaa aad maaragtay loo soo sheegaya oo looga walaacsanaa, iyadoo beesha caalamku ay marar badan ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya inay ogolaadaan in kaalmo bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Tigreegu tan iyo intii 14-kii bilood ee dagaalku hadda uu socday wax mucaawina ah oo ku filan lama gaarsiin, halka deegaanka Axmaarada asbuuc walba la gaarsiin jiray in ka badan baahidii lasoo qoray dadkii u baahanaa in kaalmo bini'aadanimo la gaarsiiyo. Bal xaaladda ka waran hadda, Tigreegii maxaa gaadhay?
Santago, saad u ogtahayba maalmahan waxaa jirtay carcar xoogan oo ay wadeen wadamada reer galbeedka iyo dhammaanba wadamada deeqbixiyaasha caalamka, kaasi oo ay rabeen in ay yacni ay ku xaqiijiyaan dadka Tigreega ee la duqeynaya habeen kasta ee la baabiinayo bal in ay kaalmo bini'aadanimo ay gaadho. Dowladda dalka Ethiopia marna lagama sugaynin inay kaalmo u ogolaato gobolka Tigreega. Waxaana xalay ilaa iyo shalayta ka socday magaalada Maqale duqeymo kala duwan oo ay u geysanayaan ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay ka wadaan. Waxaad halkaa ka arki kartaa in yacni kaalmadan xataa la gaarsiiyey hadda ee la sheegayo in ay tahay hooyo ku dhimo, sababtoo weli waxaa socdo duqeymo. Kaalmo lagu siiyey maxay kuu taray? Oo raashin yar oo lagu qaybiyo waxay kuu taraysa malaha. Wax walba waxaa ka muhiimsan In amniga dadka Tigreega ee ku yacni ku dhaqan haddayna magaalooyinka waaweyn sida Maqale iyo Adwa iyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka ee Tigreega in ay yacni ay dadku bal nabad ku hurdaan. Dadku nabad kuma hurdayaan. Habeenkaysan duqeyn dhicin, cabsi kale ayaa iska jirto. Gormee diyaaradda ay soo guuxi doontaa, dadka duqeyn doontaa? Xalay bay duqeyntu dhacday, isbuuc walbay socotaa. Beesha caalamku mar walba way ka hadlayaan. Ethiopia waxaa lagu baaqayaa inay nabad iyo xasiloonida ilaaliso. Welina waxaad moodaa inaysan dheg jalqu siinin. Halkaa waxaad ka arki kartaa inay tahay taliyayaasha ciidamada ugu sarsareeyo, hadday noqoto kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa meel kastaba, inay hadda Go'aanku gaadhayaan oo yacni ayman jirinba dowlad dhexe oo laga amar qaadanayo.
inay ayagu go'aanka iska gaadhayaan. Laakiin Maxamedow, waagii hore beesha caalamku ay ka cabsanaysay shaqaalaha UNHCR looma ogolayn inay deegaanka Tigreega ay galaan oo xoogaa cabsi ayaa jirtay duqeymaha laga cabsanayo. Laakiin maanta shaqaalihii way gudbeen, waxayna tageen xeryaha qaxootiga ee dadka maaragtay, xeryaha qaxootiga dhinaca xadka Tigreega iyo ay wada leeyihiin Eritrea xataa way gaadheen. Soo lama dhihi karo duqeymihii hadda way yaraadeen oo sidii hore ma aha?
Santago, say ku yaraanayaan? Xalay bay duqeymo lagu qaaday meeshaasoo balaayo ay ka dhacday. Marka ma dhacayso. Dowladda Ethiopia saraakiishan aan kuu sheegay kulli waxay kasoo jeedaan qowmiyadda Axmaarada. Waan ognahay gobolkan hadda ay isku haystaan dhinaca xigo ee magaalada Humayra ay ku taal, gobolkan Wolkait, waxa weeye waa gobol istiraatiiji ah oo isku xidho Eritrea iyo Suudaan iyo sidoo kaleeto gobollo badan buu kulmiyaa. Gobolkani la isku haysto darteed ayaa loo duqeynayaa oo laleeyahay Tigreeyeen mar dambe madax soo qaadin. Marka arrintani hadda duqey yani mucaawinadan yar ee gaadhay wax weyn maaha, Santagow. Meesha dhibaatada ka jirto waxay ka qaadi kartaa ama ka dabooli kartana ma jirto. Tigree waan ognahay, koodii maalqabeen ahaa iyo koodii faqiir ahaa maanta dawalaan ayaa u dhammaanayaan.
Maxamedow, ugu dambeyntii qodobkeena ugu xiisa badan ee ugu dambeeyey waa madaxda ururada mucaaradka ee arrimaha siyaasadda ugu xidhnaa dalka Etoobiya ee la sii daayey. Mas-uuliyiintaasna waxaa ka mid ahaa Maxamed Jawaahir oo ka mid ahaa horjoogihii ururka Jabhadda Xoreynta Oromiya. Sidoo kaleeto waxaa la sii daayey Xamza Borana oo isagana mas-uul sare ahaa oo laga qabtay xiliyadii un la qabtay, xiliyadii wadahadalladu ay socdeen isagana la qabtay. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah ninka la yidhaahdo Bekele Girma Girba, Bekele Girba ninka la yidhaahdo oo nin asagana adag ahaa. Bal mas-uuliyiinta la sii daayey maxay tahay ujeedka dowladdu ay ka leedahay oo maaragtay markii horena loo qabtay haddana loo sii daayo, cafiska loogu fidiyey? Sidaan ognahayba, sida Maxamed Jawaahir oo kaleeto wuxuu ku xukunaa in ka badan 20 sano. Mas-uuliyiintan kalena sidoo kaleeto ayagana waa xabsigooda si saxa looma sheegin tan iyo intii la qabtay. Marka mas-uuliyiintan maxay ka dhigan tahay sii deyntooda dhankii ururadii jabhadihii ama ururadii ay ka tirsanaayeen, iyaga naftirkooda maxay uga dhigan tahay dhankooda?
Santago, horta dadkani maanta lama sii deynin, maalin hore ayaa la sii daayey, laakiin liiskooda ayaa qarsoonaa oo la shaacinin. Waan ogeyn hadda mas-uuliyiintan hadda aad carabaabtay waxaa la sii daayey 2 isbuuc ka hor, ayadoo dhammaanba hadda ay wadaan mas-uuliyiintaasi kulamo gaargaara oo ay la yeelanayaan madaxda ururada mucaaradka ee dhan ee ayaga ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale dhanka dowlad deegaanada ayaga ay kasoo jeedaan maamulka ka jira laftirkiisa wadahadallo waaweyn ayay kula jiraan. Ninkan hadda Maxamed Jawaahir oo kaleeto waa nin yacni ay jecel yihiin Oromadu, aad ay u jecel yihiin, waxayna mar walba ay yacni hadalka iyo yacni awaamirta isagu aaminsan yahay dhammaantood, ka ugu yar iyo ka ugu weynba sidoo kaleeto way la aaminayaan, waana nin saameyn ku leh gobolka Oromada. Haddana waxaa dowladdu ay hadda walaac xoogan ay ka qabtaa dhaqdhaqaaqyo oo ay wadaan asaga iyo madaxdii la midka ayada lasii daayey oo ay rabaan inay ururadooda ay ku xoojiyaan wixii maskax iyo yacni nidaam oo ay u hayaan halkaasi ay ku xoojiyaan. Waxaana la arkayay Maxamed Jawaahir iyo rag la mid ah oo shirar waaweyn ka qabanayo gobolada hadda ay.
Laakiin Maxamedow, see loo daynayaa nin carruurtiisu ay dagaalamayso oo qoriga ay wadato oo aan ogolaynba nabad iyo xasilooni iyo wadahadal toona aan ogolayn?
Waxaad moodaa dagaalka dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto madaxda hadda la sii daayay laftirkooda in Ethiopia waxeeda dhan iyo systemkeeda dhanba ay tahay system qabyaaladaysan oo iska cad. Innaga waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka nin adeerkii u xidhnaa haddana iska sii daayay wey.
Iska sii daayeen waaye. Marka innaga dowlad deegaankeena Soomaalida rag baa naga xidhnaa, rag qaali ah weliba ku jiro jeelasha waaweyn ee dalka Ethiopia.
Ayaa ka mid ah, Maxadow?
Waxaa ka mid ah Cabdi Maxamuud Cumar baa ka mid ah, raggii la shaqaynayey, rag ka horreeyey baa ku jira ilaa xilligan. Mana jirto Dowlad deegaanka Soomaalida kamuusa hadlin, dowladda federaalka kamayna hadlin. Marka arrintani in nin Oromo shalay lasii daayay aanu bumbuunino waxaa ka muhiimsan inaan dowladda Ethiopia aanu ku dhaleecayno, yacni dadkan ay xabsiga ku hayso ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jiro.
Laakiin soo lama dhihi karo dadkan mas-uuliyiintan waxaa soo barobosar gareeyeen oo maaragtay ka dambeeyeen in la sii daayo mas-uuliyiinta u matala deegaanadooda?
Santiago, lama dhihi karo. Go'aanka ugu sarreeya waxaa iskale dowladda federaalka Ethiopia iyo saraakiisheeda laamaha amniga. Ayaga ayaana go'aanka gaadhayo ciday sii deynayaan iyo ciday xabsi ku haynayaan. Marka arrintani waa arrin iska cad oo qabyaaladaysan. Dhammaanna shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan kula talinayaa ama aan ugu baaqi lahaa in ay ka dhiidhiyaan dadkooda xabsiga ku jiro. Haba xumaado qofka, hadduu xun yahay xataa ha ku xidhnaado magaalada Jigjiga.
Laakiin ninkan aad magacowday, Cabdi Maxamuud Cumar waa Iley iyo nimankan la sii daayay way kala duwan yihiin. Nimankan waxay ahaayeen niman iska macaarada oo banaanka qalqalya, ninkanna waa nin xukunka soo hayay. Soo lama dhihi karo way kala duwan yihiin oo ninkan wuxuu u xidhan yahay system dowladeed ayuu ama waxa u dhimay ama dastuurkii ayuu jabiyey isagoo mas-uuliyad iyo xasaanad dalka u haya?
Santiago, sidaad ogtahayba, ninkan Maxaa Jawaar Leele wuxuu dagaalamayay in ka badan 50 sano ku dhowaad oo uu duurka ku jira oo dad xasuuqayay. Asagoo dambiile maaha, waa nin dambiile ah. Ninkani system dowladeed ayuu haystay, wuxuu marorsan karay unbuu marorsaday. Mal gumaadin ciidamo dowladeed, ma laynin, bale dowladdii ayuu systemkeeda gacanta ku hayay oo ilaalinayay, xuduudihiisa ayaa u xidhnaa. Laakiin Maxaa Jawaahir ciidamada dowladda federaalka ah wuxuu ku sameeyey iyo kuwa maamul goboleedka, yacni kilalka Oromada laftirkeeda wuxuu ka geystay waa la garan karaa. Marka ninkaas ayaa la sii daayay, laakiin waxa Ethiopia systemka hadda ka jiro waa system iska cad waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa guul iyo gobanimo.